Walaalaha sharafta leh ee aan ku saaxiibnay halkan, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid saaxiib. Sidoo kale ha ilaawin inaad magaca filimka ka fiirisid dhammaadka filimka. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar ciyaaraysa oo lagu magacaabo Abigail. Abigail waxay ku ciyaaraysay tiyaatar cidlo ah oo ay joogto keligeed. Abigail markii ay dhammaysatay ciyaarta waxay soo fuushay baabuurkooda, balse ma aysan ogeyn baabuurka in loogu xiray kaamaro. Dhanka kale waxaa layna tusayaa koox tuuga ah oo soo gelaya guriga Abigail. Tuugadu waxay soo galeen gudaha guriga si ay u afduubaan Abigail. Isla markiina tuugadu waxay bilaabeen inay afduubaan Abigail. Tuugadu waxay Abigail ku mudeen cirbad suuxdin ah. Ugu dambayn waxay ula soo baxeen dibadda. Tuugadu waxay la soo carareen Abigail, waxayna ku guulaysteen inay saartaan baabuurkooda. Intaas wixii ka dambeeyey waxay soo qaateen Abigail si ay u geystaan xaruntooda. Socod dheer kadib waxay yimaadeen guri ku yaala duurka. Guriga gudihiisa waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Lambard oo ah ninka kooxdan tuugada ah u diray shaqada. Lambard wuxuu kooxda u sharaxay sharciyadiisa. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inuusan qofna qofka kale u sheegin magaciisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay si fiican iskula dhaqmaan. Lambard sidoo kale wuxuu u sheegay 24-ka saac ee soo socda inay ku jiri doonaan gurigan, ilaalina doonaan Abigail. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay ka qaadi doonaan Abigail aabaheed 50 milyan. Intaas wixii ka dambeeyey Lambard wuxuu kooxdii ka ururiyey telefoonada si aysan ula xiriirin cid kale. Kooxdu markii ay soo galeen gudaha, nin lagu magacaabo Dean wuxuu u sheegay inuu saadaalin karo qof kasta wuxuu yahay, balse nasiib xumo kuma uusan guulaysan. Waxaa soo kacday gabar lagu magacaabo Joy, waxayna sheegtay inay iyadu saadaalin karto qof kasta wuxuu yahay. Ugu horrayn waxay sheegtay Faranki inuu yahay boolis, sidoo kalena la shaqayn jiray ciidamada booliska. Sidoo kale waxay sheegtay Peter inuu yahay tuug dhacana hantida dadka. Waxay soo aaday dhankaas iyo gabar lagu magacaabo Saami, waxayna sheegtay Saami inay tahay haakarad gabowday. Intaas kuma aysan eekaan, waxayna u timi Rikles, waxayna sheegtay inuu yahay sniper kuna takhasusay qaabka loo toogto dadka. Ugu dambayn waxay sheegtay Dean inuu yahay tagsiile kuna shaqaysta xirfadda dareewalnimada. Kooxdu waxay aad ula yaabeen sida ay ku garatay qof kasta. Intaas kadib Faranki wuxuu sheegay waxay tahay iyadu. Wuxuu dadkii u sheegay iyada laftigeeduna inay ahaan jirtay mid la qabatintay daroogada. Wadahadalka kadib Joy waxay u timi Abigail. Abigail waxay Joy ka codsatay inay ka furto xarigga. Joy waxay indhaha uga furtay maradii, sidoo kalena waxay gacmaha uga furfurtay silsiladii. Joy waxay Abigail ku tiri, hawelwelin, cidna waxba kuma yeeli doonto, keliya waxaan doonaynaa inuu aabbahaa soo diro lacag madax furasho ah. Abigail waxay Joy u sheegtay inuusan aabbaheed kala jeclayn in la haysto iyo in kale. Joy waxay Abigail u ballan qaaday inaysan cidna waxba yeeli doonin. Intaas wixii ka dambeeyey Joy waxay u timi Faranki, waxayna u sheegtay Abigail aabaheed inuu yahay dilaa halis ah. Sidoo kale waxay u sheegtay inay muhiim tahay inay sii daayaan Abigail. Faranki wuxuu soo galay qolka. Nasiib xumo Abigail waxay aragtay wejigiisa. Wuxuu ku qabtay baastoolad, wuxuuna ku dhaariyey inaysan arag wejigiisa. Abigail waxay isaga u sheegtay inaysan arag wejigiisa. Abigail waxay Faranki u sheegtay aabaheed inuu yahay Christoph Lazar oo ah burcad weyn. Faranki wuxuu u yimi kooxdii, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo halkan. Kooxdu waxay isku dayeen inay dejiyaan isaga, balse wuxuu u sheegay Abigail aabaheed inuu yahay Lazar. Ugu dambayn kooxdu waxay dejiyeen isaga, waxayna u sheegeen inay ka taxadari doonaan naftooda. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay iska ilaaliyaan Abigail aabaheed. Joy waxay timi qayb ka mid ah guriga si ay u samayso baaritaan, balse wax qariib ah kuma aysan arag guriga gudihiisa. Qol ka mid ah guriga gudihiisa Saami waxay shidatay TV-ga. Waxay ku fadhiisatay kursiga si ay u daawato TV-ga. Nasiib xumo waxaa ka naxiyey Dean oo ku qarsoonaa qolka gudihiisa. Waxay ku xanaaqday isaga, waxayna iskaga saartay dibadda. Dean wuxuu ka soo tegay Saami, wuxuuna bilaabay inuu guriga baarto. Baaritaan dheer kadib wuxuu guriga ku arkay sawir ay lahaan jirtay Abigail. Intaas wixii ka dambeeyey Dean wuxuu yimi qaybta hoose ee guriga. Daqiiqada gudahood waxaa ballaqmay albaab ku yaalay qaybta hoose ee guriga. Dean waxay ku noqotay arrin la yaab leh, wuxuuna gudaha u soo galay albaabkii. Wuxuu soo galay qaybta ugu hooseysa, laakiin keliya wuxuu ku arkay jiir. Cabaar kadib Dean waxa jiitay noole aysan qabanayn kaamaradu. Dean wuxuu bilaabay inuu u qayliyo saaxiibadii. Nasiib wanaag codkiisa waxa maqashay Saami.
Ugu dambayn Saami waxay soo gashay qaybta hoose ee guriga. Waxay soo aaday meeshii uu joogay. Nasiib xumo waxay aragtay isagoo laga gooyey madaxa. Kooxda inteedii kale waxay yimaadeen meesha, waxayna aad ula yaabanaayeen qofka geystay falkan. Muddo kadib Joy waxay u timi Abigail, waxayna weydiisay inay cid kale ku jirto guriga gudihiisa, balse Abigail waxay u sheegtay inaysan wax war ah u hayn waxa ka dhacaya guriga gudihiisa. Keliya waxay u sheegtay Faranki inuu u soo galay gudaha kuna qabtay baastoolad. Joy waxay u soo baxday dibadda, waxayna kula kulantay Rickless, waxayna u sheegtay Faranki inuu la shaqeeyo Abigail aabaheed. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu halis ku yahay iyaga. Rickless wuxuu Joy u sheegay inuu waayay qorigiisii. Intaas kadib labadoodu waxay go'aan ku gaareen inay iska ilaaliyaan Faranki. Cabaar kadib Joy waxay u timi Rickless. Nasiib xumo waxay ogaatay inuu yahay mayd. Intaas wixii ka dambeeyey waxay u timi Faranki, waxayna ku eedeysay inuu yahay dilaa. Faranki wuxuu la soo baxay qorigiisa isagoo aysan wax cabsi ah ka muuqan wejigiisa, wuxuuna u sheegay inuusan ahayn dembiile. Ugu dambayn kooxdu waxay si wada jir ah u yimaadeen qolka Abigail. Abigail waxay noqotay vampire, waxayna isku dayday inay qaniinto Peter. Nasiib wanaag waxa toogtay Faranki. Waxay soo kacday mar kale si ay u layso kooxda. Nasiib wanaag kooxdu waxay dhakada uga soo xireen qolkii. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay go'aansadeen inay si degdeg ah uga baxaan guriga, balse waxay ogaadeen in lagu xiray dhammaan albaabada iyo daaqadaha guriga. Intaas wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay u dhammeeyaan Abigail. Waxay soo qaateen hubkooda si ay ugu dhammeeyaan iyada, balse waxay arkeen Abigail oo ku ciyaaraysa meydka Dean. Daqiiqada gudahood Abigail waxay ku soo booday Saami, waxayna ka qaniintay gacanta. Abigail sidoo kale waxay dhaawac u geysatay Peter, waxay sidoo kale isagana dhaawac u geysatay Faranki. Kooxdu waxay la dagaalameen iyada, waxayna ku guulaysteen inay ku duraan cirbad. Kadib markay ku dureen cirbadda waxay ku xireen qol ku yaalay guriga. Abigail waxay kooxdii ka codsatay inay ka sii daayaan meesha, waxayna u sheegtay inay badbaadin doonto qofkii sii daaya. Sidoo kale waxay u sheegtay inuusan wax dhib ah arkayn. Peter wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto fursadda. Wuxuu la soo baxay baastooladiisa si uu u furo albaabka. Nasiib xumo waxaa xabad ku dhufatay Joy. Cabaar kadib Saami, Peter iyo Joy waxay ka baxeen qolkii. Farankina waxay u sheegeen inuu ilaaliyo Abigail. Abigail waxay Faranki u sheegtay inay tusi doonto meesha laga helayo furayaasha guriga, waxayna shuruud uga dhigtay inuu ka sii daayo meesha. Faranki wuxuu aqbalay hadalkeeda, wuxuuna ka codsaday inay u sheegto meesha ay yaalaan furayaashu. Waxay u sheegtay furayaashu inay ku jiraan khaanadaha maktabadda. Faranki markii uu helay xogta wuxuu u sheegay inuusan ka furayn qolka, balse waxay soo jebisay albaabka, waxayna isku dayday inay u dhammayso. Meesha waxa timi Joy, waxay jajabisay daaqadaha si ay u soo gasho qorraxdu. Fallaaraha qorraxduna waxay kala jareen gacanta Abigail. Intaas kadib afartoodu waxay yimaadeen maktabadda. Faranki wuxuu khaanadaha ka dayayey furayaasha guriga. Baaritaan dheer kadib ma uusan helin furayaasha. Dhanka kale Abigail waxay shiday muusig. Saami markay maqashay muusiga waxa ku kacay jinniyo, isla markiina waxay u dhammaysay Peter. Si kastaba Abigail waxay bilowday inay maamusho Saami. Saami waxay samaynaysay wax kastay samayso Abigail. Dhibaatadan oo dhanna waxay uga timi qaniinyadii ay qaniintay. Faranki iyo Joy waxay arkeen isbeddelka ku dhacay Saami, waxayna ogaadeen Saami inay isku beddeshay vampire. Saami waxay isku dayday inay soo weerarto labadooda. Nasiib wanaag Joy waxay Saami ku dishay fallaaraha cadceedda. Cabsi darteed labadooda waxa ku cuslaatay taladii. Muddo kadib guriga gudihiisa waxay ku arkeen Lambard oo isku beddelay vampire. Lambard wuxuu labadooda u sheegay waxaan oo dhan inuu ka dambeeyey isagu. Si kastaba Lambard wuxuu qaniinay Faranki. Faranki wuxuu isku beddelay vampire, wuxuuna u dhameeyey Lambard. Meesha waxa timi Abigail, waxayna Joy u sheegtay inaysan waxba gaarayn. Intaas kadib labadooda waxay si wada jir ah ula dagaalameen Faranki. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan Faranki. Abigail waxay Joy u sheegtay inay aadi karto gurigeeda. Meesha waxa yimi Lasaar, wuxuuna isku dayey inuu dilo Joy. Abigail waxay aabaheed u sheegtay Joy inay badbaadisay nafteeda. Ugu dambayn wuxuu u mahadceliyey Joy inkastuu doonayay inuu u dhammeeyo iyada. Intaas wixii ka dambeeyey waxay fasaxeen Joy. Joy waxay iskaga soo baxday guriga. Dhammaadka filimka Joy waxay soo kaxaysatay baabuurkeeda si ay dib ugu dhisato nolosheedii. Filimku wuxuu ku dhammaaday halkan. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimka xiga. Waxaan ku leeyahay nabadgelyo.